Soo dhowaada. Waa war cusub oo aan rabo wax yar oon dheereenaan ka hadlaya, ma badna, waa wax yar. Soo dhowaada. Horta marka koowaad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa salaamayaa. Waa ciidankaygii, waa ciidankii ummadda Soomaaliyeed, qof walbayna ciidan u yihiin. Waxaan rabaa inaan hadda aan raaligelin siiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keliya. Reer Burco waxay dhahaan qamar iyo shaydaanaa degdegay dhahaan. Xoogaa yaroo degdegaha ay galay, ciilka iyo xanaaqa iyo dhiigga aan isku kacshay, xabadda intaa socota iyo xog aan waayey, waxyaalahaas oo dhanaana xanaaqa iga keenay. Maantay dagaalkii dhacay airboorka xabadu ma ka dhacda? Haaway ka dhacda. Runtaan kuu sheegayaa. Yaa hadda gacanta ku haya? Dowladda gacanta ku haysa. Nimankii aeroboorka soo weeraray ma laga adkaada? Waa laga adkaada, haa. Dowladda iyo iyaku halkay kala joogaan? Uma dhowo xataa aeroboorkii, uma dhowo. Waa la sikiyey, la cayri, laga adkaa. Laakiin markaan xog waayey oon wax walba waayey, meelaha taleefanada lahan wacaayey, rag maaragtay kalena waa maaragtay waa la hadlaayey oo aan xagga dowladda ahayn, dowladdana network maysa lahayn. Raggii aan saaka helana networkigu waa waayey. Sidaas awgeed ayaan u soo idhi aeroboorkii Axmed Maxaa Islaama la waraagay, xabadna way ka dhacday aeroboorka. La soco, beenta xaaraam waaye. Xabad way ka dhacda aeroboorka, laakiin waa laga saara, waana laga adkaada. Ceelkii biyaha macaanaa, ceelkii biyaha macaanaa hadda waxaa haysta, sida la ii soo sheego, la ii xaqiijiyey, Jubbalandaa weli ku dambaysa, laakiin lagama harin. Carre Ilaahayaa la isla marayaa. Meel la yidhaahdo Odow, deegaanka Odow la yidhaahdo ay xabaddu ka sii dhacaysaa, maba dhowaaba la leeyahaba. Waxaa anugu dadka shacabkaa oo igu xiran ayakaa war iga soo doonta. Ninkii xanaaqay iyo ninkaa xanaaqin anigu shaqo kuma lihi, laakiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya warka iga dhacay oo ah waa lagala wareegay meeshii dhammeed waa ka raaligelinayaa. Qofna ima soo qasbin, nin miyirkiisii qabaan ahay, nin caqligiisa ku hadlaayaan ahay. Laakiin waxa iga keenay warkaas waxay ahayd cara aan carooday, warbixin aan waayey, xiriir aan waayey, raggii aan la hadlaayo xiriirkoodii waayey. Dagaalaana meesha loo laabtay. Raggii aan saaka la xiriirayey dagaalay u laabteen. Saacaddan aan kula hadlayo, ciidankii dowladda Soomaaliya oo dhan waxay joogaan Raaskambooni. Waxaa u tegey ciidan kaleoo gurmida oo tiro badan aa u tegey. Diyaaradaha hadda ka degay aeroboorkii. Xaqiiqda dhabtaa markaan kugula hadlo, dowladduna meeshii ayadaa gacanta ku haysa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa wax la soo qabto beena ugu orod gaaban. Waa necbaha beentu inay iga daba timaaddo. Warka aan soo xigtay oo aan soo sheegana niman faanayaan ka soo xigta. Ragga faanayoon ka soo xigtana ayaka maaragtay ayakii hadda haysataa, aniga ima haysato. Xaqiiqda runtaa oo dhabtaa anigu waxaan isku dayaa inaan run idiin soo gudbiyo. Haddii aan beenlow ahayna raaligelin halkan kamaana bixiyeen, raaligelinna halkaan uma soo fadhiisteen. Cid isoo qasabta male, cid itiri maaragtay ii sheeg soo hadal ma jirto. Dagaal xoogla waa dhacay, dagaal faraha looga gubtaa dhacay, dagaal la isku baaba'aa dhacay. Runta markii laga hadlo waa xaqiiqda dhib oo dhabtaa la hadlo. Laakiin dagaalkii dhacay oo tira weyne ahaa wuxuu ku dambeeyaa haddeertaan dowladdii weli inay gacanta ku hayso. Rag badanaa dhintay, labada garabbo garbahanagii waaye, annakay naga wada dhimanayaan. Dembigaas ragga geystana waa lagula xisaabtami doonaa, oo wiilasha Soomaaliya isku laynaya saakay waa lagula xisaabtami doonaa, insha Allahu tacaala, Ilaahay idankiis. Waa ka xumahay aniga, qalbigaan ka gubanayaa labada ciidan oo dowladda u wada dhisan oo isku wada la isku laynayo. Aadaan uga xumahay, kuma faraxsani, mana dhihi karo hebelaa guulaystay iyo hebelaa guulaystay. Laakiin waxaan xaqiijinayaa aniga hadba ninkii meeshaas gacanta ku haya, anugu dhexdhexaadaan ahay, dowladdana ma taageersani, nimankan la yidhahdo Jubbalandna ma taageersani. Warka runtaahoo dhabtaahana soo gudbinayaa. Qofna anigu ima rarna, qofna uma rarni. Xaqiiqda dhabtaa weeye. Warka xaqiiqda ah, dowladda haddii meesha laga saaro waa soo gudbinayaa, haddii dowladdu ay joogtana waa soo gudbinayaa. Muhiimaddana dadkaan warka la soo wadaagayo anigu aan warka soo gaarsiinayaa maahane, bataatanba anigu war kale qolo kaleon war ka gadanaya iguma jirta meeshaan. Aadaan idiin salaamayaa. Waxaan halkan usoo fadhiistay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Reer Burco waxay dhahaan qamar iyo shaydaana degdega.
Xoogaa yar oo deg degahan galay, waa ka raaligelinayaa. Raaligelintaas buuxda anaa u soo fadhiistay, nin weyn oo oday oo miyirkiisii qabaan ahay. Dowladduna ayadaa weli meeshii gacanta ku haysa. Waa la kala awood roonaaday, ninba maraa la riixday, ninba maraa la cayrsaday. Dagaal xoog lahaa dhacay saaka, salaaddii dagaalka dhacay oo hadda istaagay oo 8 saac oo duhurnimo istaagay, 9 saac soo gaaray, waa xisaabin kartaa wuxuu yahay. Waa ku kaa halkaas ka caqli qaado. Waa laysku hubdoontay, waa laysku huba aruursanayaa. Dowladdana ciidamadii kale, ciidamo kaloo tiro badan ee ka dejisa meeshii, wixii ka soo baxa ama ku dhintay, wixii ku dhintana Allah u naxariista, wixii ka soo baxoo guula oo ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirtana waa wax ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirta. Laakiin wax aan raalli ka ahay dagaalka saaka halkaas ka socda, walaa Jubbaland walaa dowladda midnaba ma jirto. Aad aan uga xuma, aad aan uga gubanayaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.